Ilaahay waa isku kaay soo celiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waktigii waayaha isku kaaya diiday, waa la xamaashaa halkan, laakiin markii aan aragno wax muhiima inay jiraan waan soo gelaynaa, waayo waxaan ka hadlaynaa dadkayaga iyo dantayada. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonsigeedii iyo markii la aqoonsadayba waa ka maqnaa qadka, shaqan ku jiray isbuucii. Aad iyo aad bay shaqada waa 5 cisho oo joogto ah. Waxaan kaloo iyaduna ka hadli doonaa beesha Abgaal oo ayaguna isgubaya oo guryaha iska gubay oo macallimiintii dilay oo islaayay. Waxaan leenahay walaalayaal, xilli laysguba hadda lama joogo, buuqa iska daaya, nimcaa ku jirtaan. Markii Al-Shabaabni laga saaray baad idinku islaynaysaan. Abgaalow, ilma adeerayaalow, wiilka dhintay Abgaal waa wiil Soomaaliyeed, gabadha dhimatay Abgaal waa gabar Soomaaliyeed. Ha dilina, daaya. Way dhiman doonaan, qof walba wuu dhiman doonaa, laakiin inta Ilaahay u qoray u daaya. Waxaan leenahay walaalaheen Abgaal, Ilaahay ayaguna ha dhex mariyo, ha dhex dhigo dhibaatada iyo buuqa ka dhex jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna odayaasha dhaqanka Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Waxaan arkaya Boqor Burhaan oo sii galaya, sii socdaan arkaya, Garowe kusii socda. Puntland sideedaba odayaasha kale waxba lama weydiiyo, laakiin kuwan Maxamuud Saleebaan baa talada haya ama mindida daabkeeda haya. Kuwan kale waa muwaadiniinta labaad weeye, hadday dhaqan yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Kuwa kale, kuwa aan Maxamuud Saleebaan ahayn mooye, kuwa kale waa muwaadiniinta labaadaa loogu yeeraa. Marka kuwaas cid wax weydiinaysaa ma jirto. Kuwan wixii ay go'aamiyaan baan sugi doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba, soo dhawaada. Waa la kala maqnaa, shaqaan jiray halkaan. Haddaadan shaqaysan ciyaalkaa lagaa qaadanaya. Waa inaad shaqaysataa. Yurub baa la yihahdaa, xooggaaga waa inaad kortaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Waxaynu ku bilaabi doonaa walaalaheen Abgaal Cismaan. Waxaan leenahay Abgaal Cismaanow, walaalayaal, isdaaya, isdaaya, buuqa iska daaya. In aad wiil Abgaala dishaan ama gabar Abgaala la dilo waxba ma soo kordhinayso. Waxaan leenahay inaad isdhibaataysaan idinka gudihiinna waxba ma soo kordhinayso. Soomaali waa istijaabisay, waa la islaayey, waxba waa la iska qaadi waayey. Nin walba meeshiisii buu degan yahay, meeshiisii buu joogaa nin walbaba. Daaroodna lama kaxayn, gurigii uu deganaa buu degan yahay. Hawiye gurigiisii joogaa. Soomaali waa isdaashay, dagaal waa la iska daalay. Yuusuf waa ku salaamay, soo dhowow. Waxaan leenahay Abgaal, ilma adeeryaalow, isdaaya. Macallimiinta dugsi Qur-aanka la dilaayo iyo dhibaatada iyo ba'yo hoogga iyo buuqa iska daaya. Nimcada Ilaahay baa bixiya, nimcaad haysataan, guryihiinni baad joogtaan. Dagaal wax ma keeno. Markii Al-Shabaab lagaa xoreeyey, intii aad idinku wax qabsan lahaydeen, haddaad idinku islaysaan, waxay noqonaysaa dhibaato u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waayo anigu dhibaatay igu haysaa wiilkaa Abgaal ee macnodarrada ku dhimanaya, dhib buu igu hayaa. Gabadha Abgaal ee macnodarrada lagu dilayana dhibay igu haysaa. Marka waxaan leenahay Abgaalow, walaalayaal, soo noqda, dib u soo noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dib u soo noqda. Haddii maaragtay nimcadu ay kaa badato, kibirku wuu kaa daadiyaa nimcada. Marka hees ba ahayd, "Dorato miyaad ilowday adoo dareeyeysan gaajo, haddii deeq Ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, ducaa la yaboohsadaa, kibirka waa lagu dumaana." Marka iska ilaaliya kibirka. Waxaan walaalaheen Abgaal baan la hadlaya, waxaan leeyahay kibirka iska ilaaliya iyo dulanka, dulanka iyo kibirka iska ilaaliya. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladduna waxaan leenahay dadkaasi in la dhex galo. Weliba madaxweynuhu waa beeshiisii.
U dhiman tahay.
Waa gartay.
Horta waa taas, waa reerkaas horaan ugu hambaliyeeyey, hambalyo labaadaan u dirayaa. Laakiin bariijkii Soomaaliya isku xiraayay, adkaysa, is adkeeya, nidaamka dawligaana sidii watan uga shaqeeya. Waxaan leeyahay ka hadlay, dadku waxay arkayeen nin reerkiiga duulin ku ah.
Waa gartay.
Laakiin wixii aan sheegayay guud ahaan way kuwa soo baxay.
Waa gartay.
Anigu waxaan garanayaa dadkaygaan garanayaa, cidda hogaamisaan garanaya, ummaduna muwaadiniintuna hogaankay daba raaca.
Si fiican, si fiican.
Marka hogaamiyaasha xun imaan ma lihin, ma lihin, akhyaar ma lihin, oo dadkii akhyaarta ay wax iska cararay, wax ninka la yidhahdo Dibadaha iska aaday noqdeen, dad wax magarata ah oo waxashaha meesha isku her, ma faham?
Waa gartay.
Dadka meesha dadka ku baabi'aya Cabdullaah waana ogeeda Xasan Sheekh inuu Badbaado Qaran u yeertay, Shariifay u yeerteen, Cabduqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Abgaaloo dhan waa kuwii Badbaado Qaran nimankii la baxo shayaadiinta ay u yeereen, waa nimankay u yeereen dadka isku layahay, ma faham?
Waa gartay.
Marka mas-uul waxaa ka ah Xasan Sheekh, Muuse Suudi, Sheekh Axmed Daawe, ninka la yidhaahdo, iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geelle, intii beenta isku haysatay oo munaafiq mas-uulka ah Abgaal inay islaayaan. Sababtay tahay dadka Boosaaso joogo, dadka Garoowe joogo, dadka Laascaanood joogo, maamulka maamulo oo adeegyada guud iyo amniga maamulka looga dambeeya.
Waa sax.
Waa lasoo qabtaa sawma.
Waa sax.
Annaga ninkii dembi qabtaa noogu, ninkii dembi galo oo walaashii kufsado, walaal dilaa noogu laandheeraysan, waana siyaasiyiintayada kuwa isku sheego shayaadiinta ay waxay ummaddu ku sacab garaan. Marka waxaa ka mas-uula kow, waxaa ka mas-uula Xasan Sheikh, laba waxaa ka mas-uula Shariif iyo inta luga ku xaaran.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin dadkaan in gacmaha laga guray u baahan, dadkaan in la baabi'iyo ay u baahan yihin ma jiraan. Dadka xaraan bay ku dhasheen, waa dadki baarad waa la jirtay 92 bartay iyo hadda ka dhac nimanka meesha isku dilaa isbaara meesha lafteer u timi.
Sanay Cabdulla ninka la yihahdaa hogaaminayaa la yidhi koox jiri ah oo mooryaano dadka laynaysa.
Cabdulle iyo Cali Guudlaawe iyo waxaa hogaamihaya iyo Xasan Sheikha hogaamihayo, waxayna rabaan inay doorasho iyo wax alla waayo ab iyaanay rabaan oo qiyamka waaye waa uu saacadda siyaasadda waa ka degatay Abgaalay. Runtu waa in la isu sheegaa boogta.
Waa gartay.
Marka annaga ummadda waa ummad Ilaahay ceebeeyey, marna umarada ka xumaatay, ummadda baa ceebeeyey. Aawa damiirtii, aawa dowladnimadii, aawa dadkii, aawa dhalinyaradii, aawa haweenkii, aawa ummadii caadiga ahayd? Ma jirto.
Waa gartay.
Marka waa qoryo naaru guran dadka. Waxa annaga haddaan Abgaal nahnay, Hawiye dhibaatada wax ku haya waa madax dadkaas ku sheego. Haltaas taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo kale, anigu nin tolkiisa nacab maahi, nin muwaadiniinta kasoo horjeeda maahi, nin Soomaali colaadeeda raba maahi, laakiin dad meesha ku oga wuxuu yidhi waxa waaye waxa ahaa fiiddu waxay ka qaylisaa halay roobka soo socdo ka ku daaya kama qayliseen, ma faham?
Waa gartay.
Marka Soomaali guul baa u rajayhayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay doorasho gala, deegaankiina u daneeya, u taliya Soomaalinimada, wixii aad dib isku raacda adka idin taallaa.
Waa yahay. Nimankii jamhuuriyaddii barida weyneed ama jamhuuriyaddii barakaysneed maxaa leedahay ayagu? Haddii Khaatumo maamul loo magacaabay, maxaa halkaas ka filanaysaa? Urur Soomaali, Urur Soomaali, Hooley iyo kooxdiisii. Muna Cumar Shoolli, waa ku salaamay.
Soomaali, Urur Soomaali Hargeysa iyo tagaa ayagoo dumarka dabada ka taaba arkaya iyo Hargeysa ee dumarkay dabada ka taabadee, ma fahan? Urur Soomaali waaba kuwa noo fashiliyey Hargeysa, ma fahan? Marka Soomaalidu dee dadka
Waa gartay.
Waxau yidhi baa kasii daro diintana noogu soo dukaan nin Shabaab ku shirbaya. Wuxuu yidhi nimaan dukan kasii daraa, ilaa ninkaan dukan laakiin dadka nabadgeliyo, dadka ma baabiyo. Marka wuxuu nimaan dukan kasii daraa diintana noogu soo dukaan. Marka waxay dambadeen nin iyo video iska soo duuba asoo dabada dumarka taaba ay hogaamiye ka dhigteen iyo wax kaloo kasii liita, ma fahan?
Waa gartay.
Marka ummadda waxaan leeyahay waxaan le
Waa gartay.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi hadda Khaatumo maamul baa loo magacaabay. Xasan Sheikh abaal aad iyo aad u weyn bay u hayaan reer Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse. Maxaa xigi doonaa isleedahay mustaqbalka?
Sheikh waa waxa waaye waa dulli, Xamsana waa marxuum, laakiin xoog gooray ku keensadeen reer Qaatumo ayagoo meel iska fafadhiyo gacmaha iska hor saaran, looma maamul magacaabin, qasbayna ku eed Xasan Sheikh iyo Xamsa ama dalka way kala goy lahaayeen. Waana tii xaqa loogu lahay, waana waajib bayna ku eed. Xasanna ka ma waayay Ismaaciil Cali Weyne iyo ninka la yidhaha Muuse Yuudaan iyo balaayo dhalaa ku daba xirin, laakiin meelow ka maro waa ma faham.
Waa gartay.
Meel ka mara arki maayo. Marka mid waxaan ku ammaanaa beeshayda, waxaan ku ammaanayaa qaato taagay kuwaan Abgaalo idiin rajayhayaa dadka naga qabdha nimankan waxaa asan iska qabana. Habeer Gidirna waxaan leeyahay waxaa tihiin qoryaru gura. Waxaan arkaa kuwa Habargidir oo kacaysa bulshada oo kuwaan u qubeeya kaniisyada u qubeeya fiilaariya joogo cabaada ayaan arkaya. Anaa runta u sheegaya, anaa Abgaalo u hayslaho Cali Gaafa, anaa runta u sheegayo. Kursigaa Soomaaliya Daarood iyo Abgaalaa ku tartama, weligii kori maysiin. Waxaa tihiin cagaf cagaf. Waxaa jiro moogtaa Soomaalida cagaf cagaftu waddada way furtaa, laakiin kuwa socon karta sababta looma ogolo.
Waa gartay, waa gartay.
Cagaftu waddada way banaysaa, laakiin looma ogolo in kor loo, sababtay tahay dhulka waa dudumihaysaa, ma faham?
Si fiican, si fiican.
Abgaalismaa waaye Habargidir, ma fahamta? Anaa runtuu sheegay, aninku waxa waaye kursigaa Daarood aan u ogolnahnay.
Hadda laakiin nin la yihahdo Jamaal wuxuu leeyahay waana lagu abaal dhacay haddaan Habar Gidirnahay, Abgaal waa nagu abaal dhaceen, meesha annagaa keennay, kursiga annagaa keennay. Waxaan idhi war idinku maxaad u keenteen Abgaal?
Anigu anaa runta u sheegayo, waa i dhegaysadaa, wuuna og yahay Jamaal iyo dadka lamidka. Waxaa tihiin cagaf cagafta burburiso buundooyinka waaweyn, wadada jajabiso oon geed iyo god looga turin, kadibna baabuurka dusha laga soo saaro, ma fahamtay?
Si fiican.
Agaasimo iyo wax ka badan idin kursigaas hookada damara Daaroodaa iskale, cid kale uma ogol, xataa Isaaq uma ogol iyo urur Soomaaliya kuwa futada ku wadateen. Sababtay tahay waa waxa waaye waa horor horor saan kursiga ugu ogolaahayna. Dad iyo diin iyo damiir male. War ra'iisul wasaarnimaa laydin siiyey inaad agaasimo noqotaan soo kama dooranin.
Ha wallahi agaas.
Kaa burburiyey shaqa ma taqaaniid. Guul marka guul baa u rajeeyaa. Habar Gidir waxaa tihiin eeyaha Abgaal, eeyaha oo ku daba waxaa tihiin ugaarta ku dabaad. Anaa u sheegaa Jamaal, waana anigu nin Cali Gaafo aruursaana mafa, anaa u sheega. Xamarna waa ka leeg. Sababtay tahay agaasimay haysta iyo wasiir arrimo gudadeed maxay ku doodahay? Haddaan xilka ka qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaardhe hadday iswaala maa Salaad iyo ninka la yidhahda Fiq iyo xilka waa ka eryayna. Xamarna dee haddii laysku jawr falee jidka nabadda ood galo horta Algeria ay jid wax qaadayaan hawi. Haddii laysku jawr falana dee waa idinkaga xoog badanna. Annagu ma nihin Mariixaan, Majaarteenna ma nihin, ma fa. Marka waa qoryo naaru guran. Gul baa Soomaalida u ridayha, ayiga ma aha. Laakiin ninkii iyo ra'iisul wasaarenimo ka tegay agaasimo doortay, ma ninkaasaan caynayn?
May, waa runtaa, waa sax, wallahi waa kugu raacsanay.
Soomaalidaan u dayahay.
Waa sax, waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay, waa sax, waa runtaa. Ninka agaasimo doortay Maha Salaad agaasimaha noo noqdo, ayagoo ra'iisul wasaaraha inay maanta yidhaahdaan Abgaal baa na xumeeyey, runtii waa nasiib daraan odhan karnaa. Habargidir ayada halkaa isdhigtay, annagu ma dhigin, ayadaa halkaa isdhigtay. Marka waxaan
Rajayhayaa reer Khaatumo guul baa leeyahay.
Aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaligaa, meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay, si walbo aad noo maqlaysaanba. Maamulka Khaatumo State waxaan leenahay ilaashada nabadgelyadiinna, ilaashada isku duubnidiinna, ilaashada wadajirkiinna, ilaashada inaad doc u socotaan baa dan idinkugu jirtaa. Haddaad doc u socon weydaan, waxaa idinku dhacaaya wix 15 sano ka hor wixii idinku dhacay. Maamulku marmar buu wuxuu qaadanayaa go'aano qaraar dadku aysan fahansanayn. Waa inaad go'aanka ay maamulku gaaraan waa inaad ku qanacsan tihiin. Laakiin haddaad ku qanci weydaan maamulka go'aanka uu gaaro. Halow, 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 halow. Maya, shaqaan jiray halkaan. Haddaada shaqaysan ciyaalku waa lagaa qaadanaya. Waa inaad shaqaysato oo ku qasbantay.
Waa sax. Maxaa xagga laga hadlaya? Ii sheeg, Somaliland iyo Hooli oo ishaysto oo laleeyahay wuuna sixray.
Waxaan kaloo ka hadlaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynihii Khaatumo.
Waxaan kaloo ka hadlaynaa walaalaheen Abgaal oo dhibaato ka dhex jirta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland. Soo dhawow.
Horta waxaan ku qoslayaa hooley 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 asagoo ka madow Somaliland laguma horreyn.
Yusuf, lama arag, lama arag Isaaq dambe, lama arag. Hadda cay keliya hayaan, cay Isaaq iyo cay baa ka soo hartay.
Ilaahay magaca marka ninka horta jinni buu eegi nin kor waxaa leeyihi mingiskii bornuse.
Waa gartay.
Mingiska wuxuu la aaday mingis wareer kulli waxay leeyihin waa la sixro, waa kala farqadeen, qof arki kara qof walba wuxuu ku wataa gacmaha ku wataa waa baxeen.
Waa gartay. Waana la taagay leeyihin, waana la taagay.
Warooley waa loo duceeyey dadka horti asaga afkooda ka dhigay.
Odayga holey hadda kaamiradu ka dhumanaya, Xamaruu joogaa, sawir xataa in laga qaado diido, waa dhuumanaya.
Maya, lacagna soo aruursaday. Waxaa la ogyahay meesha dambu kalaha moogta wogi waxaa barakeeyo wooga moogta.
Haye. Waa gartay.
La yidhahda ka waran, niman wareysa, niman baa wareysa, waxay dhaheen ka waran baa la yidhi, niman xilli waa burburay, ka waran ruuxa walba xaqi ayagan lacag soo qaadanaya, carruur baa halkii meel ciyaaraysa.
Hadda wuxuu ka dhuumanaya li kaamirada, kaamiradu ka dhuntaa baa layidhi holey, kaamiradu ka dhuntaa hadda.
Waa iska lilaahi oo waxaa laga yaabaa intuu qof waco qof kale gacolka u lahaa, wuxuu dhihi lacag soo dir.
Ha, isaga waa baahan yahay, baahidaa wareerinaysa, baahida mar walba waa baahan yahay.
Maya, wuuna baahan yahay, waxa khatar u yaqaana oo Somaliland ba walba u kala siibay.
Oo adigu taa ma aaminsan tahay inuu Somaliland kala siibay?
Maya, maya, aniga horta maya, horta nimanka waxaa la yaabay dagaalkii ka dhacay Jacad xaqdarro ahaa, xaqdarro inuu iyo kusoo qaadeen Dhulbahante oo way xaq daraayeen oo gacan ka horta gargar ma guulaysata moog.
Ha, gardarro ma guulaysata, ha.
Laakiin waxaa ku huba waxaa Ilaahay waxaa hadda kale qofka wuxuu la dulmayo soo mogi.
Waa gartay.
Marka hadho ninka waxaa la yaabay meesha hadda Gooja Cadda lama rabe magaca Somaliland ka soo noqday maalin ka soo dambe awo maartay ragga odagaan waxaa lacag oo musqulaha dhisbiyo bas caawra waxa meel ka hadlaya ma kala cararay kursigiisa laftiisa ku uluso.
De ha, odagaas Faysal Cali Waraabaa haray oo meelaha ka qalqaylinaya. Ismahaan waa ku salaamay, soo dhawow. Ismahaan Cumar, soo dhawow.
Baalka xoorka maarata, xoorka mataqaanaa oo dhulka maro oo waa ku arkay oo xoorka mataqaanaa oo dadka cuno.
Si fiican.
Baashaa shinnida mataqaanaa, shinnida oo malabka dhalisa dadka cuntaa mog.
Waa gartay.
Asaga marka asaga uu ku dhuunta marka wuxuu leeyahay dhuunta ku dhuu leeyahay wax walba ku dilahay marka.
Waxaa lagu leeyahay holey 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 dabaq buu dhisayaa baa lagu yidhi.
Laa ilaaha dabaqaaga ilahay ballanka meesha dhuunta ka wadaa.
Gabaraa ku dhehaysa, gabar waxay leedahay holey dabaq buu dhisayaa.
Dabaqaa dhacay yaa lagu soo xirinay.
War holey Isaaq loogama dambayn, Isaaq holey loogama dambayn, odaygii holey iyo Urur Soomaale.
Maya, oo ninka Daar Cali soo awa laftiisa kabo gacanta ku qabsaday, asna wuxuu soo carray Yurub markiiba.
Waa gartay.
Marka dhegeyso, waxaa ka hadlahayaa maanta si fiican baa nimanka Habarjira, niman nasab ah wey. Waxaa arkaya ayagoo laba baabuur ku wareejiyey xabad badda ayna keenan firnihii.
Ha, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya nimanka weliba layaa Faqashini ee Cayr, aad baan ugu hambalyanayaa.
Ma waan ogaa horta nimankaan dil iyo daynba waa leeyihiin. Daar Calasow iyo mid xunoo la yidhaahdo wasiirka cadaaladda oo TikTok ka tuugsada iyo waxaan munaafiqiin oo ku jira.
Waxaas ka baxnay nin social war mid baan kuu sheegayaa, mid baan
Xilkun kale
Wareer, mid baan kuu sheegayaa, nin social media ka hadlaa may shaqaystaan, ciyaalkooda u shaqaystaan intay social media ka tugsanayaan.
Maya, cuqdad u qabaa xil guntane iyo midka xun Habargidir waa xalaal, waxa u bilgaaran oo u qayr daran reer Calis. Asaga mar wuxuu amaanaa Soomaaliya, mar wuxuu amaanaa maanta, asaga meel uu jiro yaqaan wax wararsan wey.
Isaga hunguri buu rabaa, hunguri, waxba kama gelin waxaan dhan.
Marka day xil guntane ummadda Allah ka qabta, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka horta sharaf bay leeyihiin. Laba baabuur oo qataraysa waxay uga abaalgudeen, ayagana waxay ku hayeen Irir Soomaaliya ku hayeen. Irir Soomaaliya baa wuxuu bixinayaa abaalgud ku sarreeyay oo darood ay kugu bixineen moogta.
Waa sax.
Sharaf bay leeyihiin Ilaahay ballanka. Wasiirkii fiqina wuxuu inkastoo Fiqi uu dadka horey u dhibaateeyey, hadduu aqoonsaday waa okay, laakiin iyagu waajib saaran weeyo maamul goboleedka in loo aqoonsado nimanka dhiigooda daatay soo moga 9 bilood bay dhiigooda daadanaya.
Maya, taas waa waajib. Ayaga laba masalay u taagneed: inay dalka kala gooyaan iyo inay nimankan aqoonsadaan. Labadaasun baa jirtay, wax kale ma jirin, ma fahanti?
Maya, fiiri, nin wuxuu ku yidhi, nin wuxuu ku yidhi kuma rabo Soomaali ma ihi, waa kamid ma ihi, calankaan qaatay. Qofkii Soomaaliya oo tago airportka wuxuu yidhi Soomaaliyeed buu kusoo dhintay asagoo watuu yidhi markaas sharafa.
Waa gartay.
Fiiri, waa la aqoonsanaya lagu leeyahay. Maxaa laga aqoonsanaya? Asaga aqoonsigiisa asaga buu firiyey, asaga aqoonsigiisa wato xoog keensaday.
Maya, waa run, garaadka siduu sheegay ahayd, way dagaalameen, laakiin adigoo dagaalamay haddana waxaa la doonayaa in dowladdu ay kula shaqayso. Muhiim bay u tahay taa, in dowladdu ay la shaqayso oo wada shaqayn ka wada dhexayso, oo wixii ayagu Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq wixii loogu dhiibi jiray in ayaga la siiyo.
War meesha Waxaan ku iri abowgi maqal yaaqay, dowladda yaa u sareeya? Xasan u sareeya dowladda.
Haa.
Maxaa ka caawata gabar aroos guriga Qorqor ku dilo dadkiisa dhamaadaha iyo madaxweyne oo meesha aad moodeen lagu guursaday.
Qorqor waa la dili lahaaba isagu.
Dadki away dadka Abgaal oo awa baalki ah ee hubkii uu dadka siinaya baa lagu dhameeyey. Qof ka nool maanta male. 90 iyo meel fara ku dhawaatay, meel waxaa gabdhi baa la xoogaya oo ilaa guriga lagu gubhaya, indhuhu ku haya. Bal ninka Xasan wax ka sugayo, nin gurigiisii holcinayo oo u dhaqaaqayn oo inuu aada aan loo ogolayn, oo inuu ka hadla aan loo ogolayn, oo daraqooley lagu hayo. Yaa qaran
Hadda maya, maya, Abgaal islaynaya maxaa ka leedahay? Ayuu guryaha gubaya, macallimiinta dugsi qur-aanka dilay, ciyaalka dilaya, naagaha dilaya.
War maya, dee Abgaal fiiri, war Abgaal ninka u sarreeya oo maanta hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa ama ninka joog, waxaa la dhihi lahaa ninkaasa ka dambeeya, ma ogid?
Ha, nin Daarood hadduu joogi lahaa dushaa laga saari lahaa.
Abgaal baa jooga, hubka ayaga haysta, aqoonta ayaga haysta, qaranka ayaga haysta. Intuu waraa ciidanka qaado carada ka badan oo electric la meel la geeyo, aqoon la kala dhigo ku dhaartay, waxaa asaga raalli ka ah magarta oo madax buuro guryaha ku dhumanayo Habargidir.
Waayahay, Habar Gidir hadday diideen inay dalka ayagu ra-iisul wasaare ayagoo ka ah ay dumiyeen, hadda inay agaasimo ka doortaan Mahad Salaad ay ku qanacsan yihiin, ilaa ayagu madaxweyne ma helayaan, laakiin inay qof dhisaan unbay jecel yihiin oo ay ku laba sheegtaan.
Maya, waxay ogyihiin caalamka iyo Soomaalida ee nimanka mooryayihiin baa loo ogyahay, oo waayo ma soo gelahayaan canugka dadan doona mooryaha wey, oo inuu wuxuu rabaa la diriro. Marka ayaga madaxweyne way haystaan, madaxweyne Xasan Maxamuud gacantooda ku dhaca agaasimaad ka hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu hoos tagaa Xasan, Xasan ayaga haysto arrin muwaadiniyo.
Waa gartay. Waa kan way oynayaan, waxay leeyihiin annagu Habar Gidir Abgaal baa nagu jisaaray, saasay noo galeen, maamulkii Irir Samaale waa la burburiyey.
Wax yar maya ee maqal, waa been waxaas. Irir Samaale waa kan maanta fardiyada labada baabuur xabadda ay karansiiyey waxaas waa baraanki.
Irir Samaale la burburiya, meel walba taalla dacwada, meel walba taalla, ma fahanti?
Maqal, waxaa ku yidhi Xasan Abgaal way isku dhamaatay, qof kama harin, saqiidii kama culmadeeda la talaynaya. Xasan baa madaxweyne u ah adduun iyo aqal. Asaga maanta hal sagaal haddii maanta Soomaaliya ku dhimato, asaga loo cadaabaya dadkii biyaha harbeeyey.
Waa gartay.
Ijaa ma dhigi karo, uma tegi karo. Ilaahay baa kugu dhashay, ciduu ka dhashay Xasan habeen lama mari karo.